Arrinta ugu dambaysa raba inaan ku soo xidho, anigoo ka faa'iidaysanaya tii hore inaan gaabiyo oo tan aan uga waxaysanayo, waxa weeye shared rule-ka Etoobiya ka jira hadda. Annagu Soomaali ahaan maxaa nala gudboon weye? Annaga waxaa nala gudboon, kow, inaan voice iyo influence macnale ku yeelanno, inaan resource-iga dalka ee centerka yaalla wax badan ka qaadano. Shidaalkii hadda ka hor aan ku qorayn dastuurka, baarlamaan baa ansixiyey, 50% deegaanka la baaliyey, implementationkiisa 50% yaa go'aaminaya, suu noqonaya, all of this waa detail aad u fara badan, laakiin improvement baa jira in la acknowledge gareeyo deegaanku inuu wax leeyahay oo lagu sharci lagu qoro oo ina ra'yi noqon. Resource ugu yaraan 25 bilyan oo mashaariic ahoo jidad laami ah ka socda deegaanka annaga hadda, first time, oo resourcega deegaanka aan ahayn, kii federaalka aan ku lahayn. Grant commission guddi oo heer federaal intii Aadan Farax joogay la sameeyey oo xaqiijinaya mashaariic walba oo centerku uu samaynayo 70% miisaaniyadda, maadaama asba lagu maamulo, deegaankana wuxuu ku leeyahay waxa lagu salaynaya waa la sameeyey. From regional perspective, what our interest is self rule. Within self rule, equity oo dadka dhexdanada, political inclusivity, human rights, nabadgelyo, development, democracy. These are xagga dimuqraadiyadda tallaabooyinkii loo baahnaa weli lama qaadin, goldololooyin baa ka jira. Inaan u qaadnana diyaar baan u nahay, walow dee xaaladda guud ee dalku ayna xadidayso iyo structureska jira ayna xadidayaan, laakiin waxyaalaha kaloo dhan massive improvement baa ka jira, undeniable massive improvement. Political inclusivity-gii waa la balaadhiyey, Soomaalidu waa iska wada dhex aragtaa. Governance-ga waxaa laga yaabaa meelaha borderska qaar noo harsan baa jira weli aanaan gaadhin oo u baahan inaan extend garayno, oo authority-gii iyo mapkiina noogu jira, laakiin capacity-gii iyo legitimacy-gii aanaan ka haysan. This is one area in loo socdo u baahan. Unified Somali voice in la abuuro as a leadership level waa la sameeyey. Hogaaminta Soomaalida ee hadda jirta hogaamin is haysan, Ambassador Maxamuud Durug inala fadhiya, oo kala qaybsan oo barba isaba lagu yeedhay barna ku haya ma nihin hadda. We are cohesive, we have one voice. Not easy. Shacabku ma israacsan yahay? Badankiisu wuu israacsan yahay, laakiin siyaasiyiintu isma raacsana, and it's unnatural inay israacaan, it's unnatural inay israacaan. Waan ku dadaalaynaa in waa inay competition galaan baa u furan mooyaane inay consensus dimuqraadiyadda aan ka sheekaynayn xitaa ay lid ku tahayba dadkoo dhan dowladda ha taageeraan ma odhanayno. Marka inahaas ayaan anigu kusoo koobi lahaa.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.